Lamine Yamal oo taariikh sameeyey kulankii Sacuudiga. Xiddiga da'da yar ee xulka Spain Lamine Yamal ayaa sameeyey rikoor cusub oo taariikhi ah intii lagu jiray Koobka Adduunka 2026. Sida ay shaacisay shabakadda tirakoobka ee Opta, Yamal ayaa noqday ciyaaryahaankii labaad ee 18 sano ama ka yar ee goolka ugu horeeya ka dhaliya kulan Koobka Adduunka ah. Ciyaaryahanka kaliya ee isaga ka horeeyay ayaa ahaa halyeygii Brazil Pele, kaas oo gool ka dhaliyay Wales Koobkii Adduunka ee 1958 isagoo 17 jir ah. Rikoorkaas ayaa taagnaa in ka badan 60 sano ka hor inta uusan Yamal ku celin. Yamal ayaa taariikhdan qoray kulinkii ay Spain 4-0 kaga adkaatay Sacuudi Carabiya ee wareegga labaad ee guruubyada. Xiddiga 18 jirka ah ayaa furay gooldhalinta daqiiqadii 11aad, iyadoo Spain ay markaas si buuxda gacanta ugu dhigtay ciyaarta una xaqiijisay guul weyn. Rikoorkan cusub ayaa sii xoojinaya sumcadda Lamine Yamal oo loo arko mid ka mid ah hibada ugu weyn kubadda cagta adduunka, isagoo magaciisa ku qoray buugga taariikhda mid ka mid ah tartamada ugu waaweyn ee ciyaaraha. Dhinaca kale, Mohamed Salah oo hoggaanka u qabtay taariikhda kubadda cagta Carabta ee Koobka Adduunka. Xiddiga reer Masar Mohamed Salah ayaa noqday ciyaaryahanka Carabeed ee goolasha ugu badan ku lug yeeshay taariikhda Koobka Adduunka, isagoo sii xoojinaya maqaamkiisa kubadda cagta Carabta iyo Afrika. Ciyaartoyda Carabta ee goolasha ugu badan ku lug yeeshay Koobka Adduunka ayaa kala ah Mohamed Salah oo Masar ka tirsan oo ku lug yeeshay afar gool, Saliim Aldawsari oo Sacuudi Carabi ah oo ku lug yeeshay saddex gool sideed kulan, Yuusuf Al Naseri oo Morocco ah oo ku lug yeeshay saddex gool sideed kulan, Sami Al Jaber oo Sacuudi Carabi ah oo ku lug yeeshay saddex gool sagaal kulan. Saalax ayaa hadda haysta fursad weyn oo uu keli ku noqon karo rikoorkan haddii uu gool dhaliyo ama caawin sameeyo kulanka xiga ee xulka Masar, wuxuuna noqon doonaa ciyaaryahaankii Carbeed ee goolasha ugu badan ku lug yeeshay taariikhda Koobka Adduunka. Tani waxay sii xoojinaysaa sumcadda Maxamed Saalax oo loo tixgeliyo mid ka mid ah halyeeyada ugu waaweyn ee kubadda cagta Carabta iyo Afrika. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa qodobadii aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta. Dhinaca kale, Liverpool oo diyaarisay qorshe kale haddii ay ku fashilanto saxiixa Yan Diomande. Kooxda Liverpool ayaa bilowday inay diyaariso xulashooyin kale haddii ay ku guuldareysato saxiixa xiddiga Yan Diomande oo ka tirsan RB Leipzig inta lagu jiro suuqa kala iibsiga xagaagan. Sida uu sheegay wariyaha suuqa kala iibsiga Ben Jacobs, Liverpool ayaa dirtay dalab gaaraya 80 milyan oo euro oo lagu daray 20 milyan oo gunooyin ah, balse RB Leipzig ayaa si degdeg ah u diiday dalabkaas. Inkastoo Diomande uu yahay bartilmaameedkii koowaad ee Reds, maamulka Liverpool ma doonayo in wadaxaajoodadu ay sii dheeraadaan ilaa bisha Agoost, maadaama ay doonayaan inay si degdeg ah u xoojiyaan weerarka. Xulashooyinka kale ee Liverpool ay eegayso waxaa ka mid ah Yasin Mensah oo ka tirsan Brighton iyo Said Mala oo ka tirsan FC Köln. Sidoo kale Matheus Fernandes iyo Bradley Barcola ayaa ku jira liiska bartilmaameedyada, inkasta oo qiimahooda sare iyo tartanka uga imaanaya kooxaha kale ee Yurub ay adkeyn karaan heshiiska. Si kastaba ha ahaatee, Yan Diomande ayaa weli ah doorashada koowaad ee Liverpool, iyadoo kooxdu sii wado dadaalada ay ku doonayso inay kusoo xirigeliso xiddiga reer Ivory Coast ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga xagaaga. Ugu dambeyntii, Heskey oo Iraola farta ugu fiiqay saddexda saxiix ay Liverpool u baahan tahay ka hor xil ciyaareedka cusub. Halyeygii hore ee Liverpool Emile Heskey ayaa kula taliyey tababaraha cusub ee kooxda Andoni Iraola in Liverpool ay si degdeg ah u baahan tahay xoojin khadka dhexe iyo daafaca dhexe ah. Heskey ayaa sheegay in kooxda ay si buuxda u xasiloonayn, isla markaana ay jiraan boosas muhiim ah oo u baahan in la buuxiyo ka hor xil ciyaareedka cusub. Heskey oo ka hadlay baahida Liverpool ayaa yidhi: "Waxaan u malaynayaa in khadka dhexe uu yahay meesha ugu muhiimsan ee ay uga baahan yihiin xoojin. Sidoo kale daafac dhexe waa muhiim. Ibrahim Konate wuu baxay, markaa waxaa jira laba boos oo degdeg ugu baahan in la xaliyo." Ciyaartoyda uu Heskey soo jeediyey inay Liverpool qaadato waxaa ka mid ah Alex Scott, Adam Wharton iyo Elliot Anderson oo lala xiriirinayo Manchester City. Heskey ayaa sidoo kale sheegay in Liverpool ay u baahan tahay daafac dhexe oo la ciyaari kara Virgil van Dijk si kooxda ay u hesho adkeysi difaac oo ay muddo la'ayd. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Haddaba daawade, qodobkee kula xiiso badnaa intaan qodob ee aan ka soo hadlay? Aragtidaada qaybta hoose ee comment inagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.